Israa'iil ayaa wacad ku martay inay weerari doonto Sacuudi Carabiya. Maxay tahay sababta Sacuudiga loo weerari doono? Iiraan oo jawaab degdeg ah ka soo saarta warka ka soo yeeray Israa'iil ee ku aaddan in Sacuudiga la weeraro. Turkiga cabsi weyn ayaa haysata oo ku aaddan in waxa loo socda asaga uu yahay. Maxay tahay sababtu? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal. Balse marka hore waxaan niga codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan in aan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka waa hagaag. Israa'iil ayaa wacad ku martay inay weerar ay ku qaadi doonto dowladda Sacuudi Carabiya, waxayna weerarkaas ay ku sheegeen inay tahay tallaabo ayaga ay qorsheeyeen, taasi oo la macnaa in ay qiimeyn doonto xaaladaha dadka Carabta amba dadka laisku yidhaahdo waddamada Khaliijka sida ay u kici doonaan. Balse waxaa loo maleynayaa haddii Sacuudigu ay weeraraan in Sacuudi ay la soo baxdo miciyo aan lagu ogeynin sida Iiraan oo kalea. Laakiin khubarada wax falanqeeya waxay aaminsan yihiin in Sacuudiga haddii dhinaciisa tallaab loo qaado uusan Sacuudigu wax jawaaba uusan bixi doonin, maadaama aan loogu baran in dagaal toos ah dunida kale uu la galo. Laba option keliya ayaa u furan dowladda Sacuudiga. Optionka koowaad waa in Israa'iil ay iska xalliyaan, amba optionka labaad oo ah in naftooda iyo maalkooda ay ag dhigaan si ay gumeysiga ay u diidaan. Laakiin Carabi uma badna in Israa'iil ay iska celi doonto Sacuudiga haddii aysan wax kale aysan jirin. Sababta sidaas aan u lehna waxay tahay dhowr jeer Sacuudiga tallaabo gargaara uu isku dayay inuu geeyo dalka Falastiin amba gudaha waddanka Falastiin ayaa loogu digay in uusan geenin Falastiin wax gargaar bini'aadinimo ah, haddii uu geeyana tallaab laga qaadi doono. Sidaasi darteed Sacuudi waxay door biday in ay joojiso gargaarkii bini'aadinimo ay gee lahayd marinada Gaza. Taasi waxay sawir cad ka bixinaysaa Sacuudiga inuusan tallaab qaadi karin, oo macnaheedu uu yahay in dagaal aysan geli karin. Haddaba warka ka soo baxay Israa'iil oo ku aadan inay Sacuudiga ay weerari doonaan durba waxaa si cad ugu jawaabtay Iiraan. Wasiirka gaashaandhigga Iiraan oo hadla waxa uu sheegay haddii Israa'iil ay isku daydo in Sacuudiga dhinaciisa ay tallaab u qaaddo in cawaaqib dagaal oo ka kulul kii Iiraan ay la galeen uu mar kale uu qarxi doono. Taasi oo ku tusinaysa in Iiraan awooddeeda dunida ay ka gaday 12kii maalmood ee ayna ka soo gudubnay, maadaama dagaal aad u qaraar uu dhex maray Israa'iil iyo Iiraan. Tallaabada maanta uu qaado wasiirka gaashaandhigga Iiraanna waxa ay muujinaysaa in Iiraan warkeeda uu cad yahay, dunidana mar hore ay iska gaday, dowlad ku soo degdegi kartana aysan jirin marka loo fiiriyo jawaab ee bixi weysa Sacuudiga in ayagii ay la soo degdegeen. Turkiga maxaa geliyey shakiga? Dowladda Turkiga waxay sheegeen khubarada caalamiga ee falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe, warka la sheegayo ee ah in Sacuudi la weerarayo waa af uun keliya. Waxay leeyihiin khubarada, indhaha caalamka ayaa la rabaa in lagu sii jeediyo Sacuudiga, markii halkaas lagu mashquulana oo wax dagaal ah uusan dhicin ayaa dagaal cusub wuxuu ka dhex qarxi doonaa Israa'iil iyo Turkiga. Indhahana Ankara ayay u jeesan doonaan. Sidaas waxaa qaba dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Bariga Dhexe. Daawade, adiga maxay kula tahay? Ma Sacuudi ayaa loo socdaa in la weeraro, mase Turkiga ayaa dan laga leeyahay si ay isku dhigtaan? Qodob kastaahi aragti ayaa ku leedahay. Sheergaree muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii meel dheer. Nabadgelyo.